Subax kaloo qurux badan daawadayaal, waxaanu joognaa carwadii sagaalaad ee Somaliland ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu ka bilownay isla saaka barnaamij cusub aanu ugu magac darnay Lis iyo Nasiib. Halkan ayay macaamiisha kala duwan ee ku xidhan kambaniga Lis ay ka doonanayaan nasiibkooda, kayuugay ku jiraan. Markaasi ayay barorigtayda kala duwan ee caanaha Lis iyo weliba hadyadihii kala duwanaana markaasi ayaa lagu guddoonsiin doonaa halkan. Weli cidi lacagtii kumay guulaysan, waxaanu sugaynaa nasiibka kala duwan iyo macmiisha ku xidhan shirkadda caanaha Lis amase Las Group.
Lis weeyaan caanaheenu, dalkina laga helaa labeentooda macaan, dadkuna way la siime. Lis weeyaan caanaheenu, dalkina laga helaa labeentooda macaan, dadkuna way la simeen. Lis weeyaan caanaheenu, dalkina
Lis iyo Nasiib waa guulaystihii ugu horreeyey, waa wiil aad u daayar ka mida dhallinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Walaal, waan ku soo dhawaynayaa, jawigaaga ka waran?
Waan dhowahay walaa, waa mahadsan tahay.
Mad islayd markii hore intaasoo qof baad ka guulaysanaysaa?
Maayo walaa, ismaan lahayn.
Shirkadda Lis maxaad u rajaynaysaa?
Inay guulaystaan, mar kasta hore u socdaan.
Ma cabta caanaha Lis?
Haa.
Waad mahadsantahay. Maamadani waa qofkii labaad ee ku guulaysta, maasha Allah. Qof yar iyo qof weyn baa isku soo beegmay. Hooyo, waan ku soo dhawaynayaa. Saad u aragtaa caanaha Lis iyo inaad guulaystii labaad noqoto?
Maasha Allah hooyo, aad iyo aad baan u faraxsanay maadaamaan ka soo qayb galay carwadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Lista waan cabbi jiray, iminkana waxaan ku helay bakhtiyaal nasiib. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa soo dhawaynayaa wiilkan dhallinyarada oo ka mida guulaystihii saddexaad ee barnaamijka Lis iyo Nasiib oo ka socda carwadii sagaalaad ee Somaliland oo ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waan ku soo dhaweynaya wala, magacaaga?
Waan dhawahay, Cabdishaaan Axmed Axmed.
Maadaamaad guulaystihii saddexaad tahay ood caanihii Lisna gacanta ku haysato, jawigaaga ka waran?
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah.
Ma markii ugu horreysay ee aad caanaha Lis cabtaba?
May, horena cabi jirnay.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Waad mahadsantahay.
Lis weeyaan caanaheenu, dalkina laga helaa labeentooda macaan, dadkuna way la siime. Lis weeyaan caanaheenu, dalkina laga helaa.
Guulaystihii afraad ee barnaamijka Lis iyo Nasiib oo weli ka socda carwadii sagaalada Somaliland oo ka socota magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu ku guulaystay isagu lacagtii kolley alaabba barta ku jirta, lacagna way ku jirtay, weli muu furin, bal isagaana soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan carwada iyo guulaystayaasha, dhammaan dadka meesha isugu yimi. Waxaan ahaa sida la ii sheegay, waxaan ahay guulaystihii afraad. Manaan furin waxa ku jira. Insha Allah khayr baan ka rajaynaya inay ku jiraan.
Waana lacagtii baa la yidhi sanduuqan noocaas oo kale ah qofka helaa lacagna way ku jirtaa, sharaabna way ku jiraan, hadiyado kalena way ku jiraan. Maadaama intaasoo dada aad adigu saddexdii qof ee u horreeyay caana heleen, adigu ka warran jawigaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kastaba, haddii aan guulaystay haddii aanan guulaysanba, maadaama dadku waxa weeyaan mid guulaystay mid aan guulaysanin, mid walba waa inuu ku kalsoonaado nidaamkiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa.
Caanaha Lis ma cabtaa?
Haa, caanalista aad baan u cabbaa. Wax kale ma isticmaal caanalista. Badanaa gaastri baan leeyahay, iyagaa baanu isticmaalaa. Waxaan dhahaa anoo keen kuwan baa naga jabiyey.
Guulaystihii shanaad ee barnaamijka Lis iyo Nasiib ayaa iminkana nala jooga. Waan soo dhawaynaynaa. Waxa uu ku guulaystay garanka waxaa ku qoran Burco waa wada Lis iyo caanaha Lis oo kartoona iyo koofiyadii oo markaasi ugu darnay maadaama macmiisha ka mid yahay. Waan ku soo dhawaynayaa, jawigaa ka waran?
Jawiga wallaahi wuu degay, waana soo dhawaayay. Lis soo gaar oo laac baa la yidhi. Marka waan ku soo dhaweynay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo Burcaddii soo gaadhay caani Lis oo dhammaanba bulshada weynta aynu ku soo jiidayno dhammaan nasiibka markaa gal wixii galaya.
Guulaystihii lixaad iyo barnaamijka Lis iyo Nasiib waxa uu isagu ku guulaystay bashqadii oo ay iskugu jireen lacag iyo sharaabo iyo alaabooyin kale oo kala duwan oo ay sameeyaan shirkadaha Las Group. Waan ku soo dhawaynayaa macmiil, bal jawigaaga?
Jawigayga aad baan u faraxsanahay, waayo nasiibkii aan nasiibyadii waxaad noqday, nasiibkaygana waan ku qanacsanahay.
Caanaha Lis sidaad u aragtaa, se ma cabtaa?
Haa, waan cabaa. Iminkan bacda ka furayba, iminkana waan ka furayaa.
Waad mahadsantahay. Guulaystihii toddobaad ee barnaamijka Lis iyo Nasiib waan ku guda jirno, waan ku soo dhawaynayaa, bal jawigaaga iyo inaan intaasoo guulayste aad dad ka soo dhex.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacayga Saalax Ciige Maxamuud baa leedaa. Waxaan ka imid gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waxaan u imid carwadan iyo sida nasiibka aan ugu guulaysto. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya sida fiican ugu guulaysto caanaha Lisna.
Waan isticmaalaa.
Maadaama oo caanaha Lis wax badan dawo ka yihiin, adiguna aad safar ku tahay magaalada Burco, carwadan aad ka soo qayb gashay, ee saad u aragtay inaad caanihii Lis ama baradha Gilis ku guulaysatay?
Aad iyo aad baan u doonayay inaan u helo caanaalis si ay gaas tariga iyo waxyeelo iga tagaan, dadka aan u tagona aan ugu soo dardargeliyo siday u qaadan lahaayeen.
Guulaystihii sideedaad barnaamijka Lis iyo Nasiib ayaa soo dhaweynayaa. Garanka waxaa ku sawiran biyaha Tansaani oo ay shirkadda Las Group soo saarto.
Walaa waan dhowahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Jawigaaga ka warran maadaama caanihii Lis iyo garanka Tansaanida.
Maasha Allah weeye, mar haddaan guulaystay maasha Allah weeye.
Ka warran caanaha Lis.
Caanaha Lis waa caano aad u fiican, tayadoodu sarreyso, maasha Allah weeye.
Guulaystayaasha kala duwan ee barnaamijka Lis iyo Nasiib ayaan u mahad celinaynaa weli. Waxa uu ka mid yahay guulaystayaasha isla barnaamijka Lis iyo Nasiib. Waan kusoo dhaweynaya walaa, miiran baad haysataa iyo weliba garankii Tansaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay walaal, Diris Beed Maxamuud aniga laada. Waan ku guulaysta nasiibkayga, alxamdulilah rabbi caalamiin. Mina ku guulaysta.
Sidaad u aragtaa kambaniga Las Group iyo caanaha Lis?
Alxamdulilah rabbi, horta waa lista waan arki jirin, laakiin weli ma iibsan. Waa maalintii horeysa iibsada, Ilaahay ka dhigo.
Soo dhaweynaysaa?
Insha Allah, insha soo dhaweynayna.
Lis weeyaan caanaheenu, dalkina laga helaa, labeentooda macaan, dadkuna way la siime. Lis weeyaan caanaheenu, dalkina laga helaa, labeentooda macaan.
Weli daawadayaal, wax kasta waxay u socdaa sidii loogu talagalay barnaamijka Lis iyo Nasiib. Daawadaha iyo macmiilsha ku xidhan barnaamijka Lis iyo Nasiib waa u mahad celinaynaa. Waan ku soo dhaweynayaa, jawigaaga?
Aad baan ugu faraxsanay jawigayga, 100%.
Waxaad ku guulaysatay garamadii Lis, Burco waa wada Lis baad ku guulaysatay, jawigaaga?
Aad baan ugu faraxsanay.
Caanaha Lis weli ma cabtay?
Haa, in badan way sitaa iminka laftigeeda.
Waad mahadsantay. Burco waa wada Lis, barnaamijkii Lis iyo Nasiib oo bartanka maraya ee waan ku soo dhaweynayaa maadaamaad caanihii Lis oo laacaad ku guulaysatay iyo weliba Burco waa wada Lis oo ay garamada ku qoran tahay.
Sax, iminkaan helay xabad caana iibsaday, waxaan ku helay xabad Lis, caanaha Lis oo helay oo soo dhaweyna.
Sidaad u aragtaa kambaniga caanaha Lis inuu magaalada Burco yimaado oo uu ka sameeyo weliba barnaamij lacag abaalmarinayo caana lagu guulaysanayo?
Waxaan arkaa wax wanaagsan, shalna waa iibsaday, maantana soo dhaweyna mar walba.
Maantana waad ku guulaysatay, shalna waad iibsatay.
Sax, haa, maanta waa shalna ku guulaystay.
Waxaan soo dhaweynaynaa macmiilka kale ee ku guulaystay barnaamijka Lis iyo Nasiib oo ka socda carwadii sagaalaad ee Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhawahay walaal.
Sidaad u aragtaa inaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Lis iyo Nasiib?
Alxamdulilah, aad iyo aad bay u fiicanta walaal.
Caanaha Lis ma cabtaa?
Haa, waan cabbaa.
Sidee baad u aragtaa inaad maanta kartoon dhan oo 24 xaba ku jira aad ku guulaysatay?
Alxamdulilah, guul guul weeyde, aad iyo aad baan u
Waad mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa macmiil, nasiibkaagii wanaagsanaa ee aad kaga qayb qaadatay barnaamijka Lis iyo Nasiib. Sidee baad u aragtaa inaad kartoon Lis oo laac oo 24 xaba ku jira aad ku guulaysato?
Wallahi si wanaagsan weeye walaalo, aad baan ugu faraxsanahay nasiibkayga Lis oo laac.
Caanaha Lis ma cabtaa?
Aad iyo aad.
Sidee baad u aragtaa inay magaalada Burco ka bilaabeen barnaamij cusub oo markaasi hadiyado kala duwan lagu guulaysanayo?
Waa wanaagsan yahay walaalo.
Maama, waxaan kugu soo dhaweynayaa nasiibkaagii wanaagsanaa ee kugu guuleeyay barnaamijka Lis iyo Nasiib. Sidaad u aragtaa inaad ka mid noqoto guulaystayaasha?
Bismillaah, horta marka hore waan dhowahay. Wallahi nasiibkayga waan ku faraxsanahay, waayo dee waxaan helay sharaab baan helay wanaagsan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihin idinkuna.
Sidaad u aragtaa shirkadda Las Group inay ku qaybiso nasiib kala duwan magaalada Burco?
Si qurux badan.
Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanay. Shirkadda Lisna waan ku soo dhaweynayaa gobolka Burco. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Burco shirkadda Lis.
Hore maad u cabi jirtay caanaha Lis?
Haa, macmiil baan ahaa, waan cabi jiray, iminkana aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Lis iyo Nasiib oo nasiibkeedu ku guuleeyey biyaha Tansaani garankoodii. Sidaad u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay.
Shirkadda Las Group inay nasiib ka bilowday magaalada Burco, sidaad u aragtaa?
Maasha Allah, waan hambalyaynayaa 100%.
Aad baan ugu faraxsanay walaal inaan ku guulaystay caanaha Lis. Waxaan leeyahay kusoo dhawaad magaalada Burco.
Ma cabi jirtay caanaha Lis walaal?
In badan.
Sidaad u aragtaa inaad 24 xabo ku guulaysatay?
Ilaa xalay la weydiinayo, maanta waan raadinaya ilaa xad.
Marka nasiibkaagu wuu wanaagsan soo maa?
Nasiibkaygu wuu wanaagsan yahay maadaama dee xabad Lisoo xalay ilaa xalay u baahnaa.
Insha Allah maalmaha dambena lacagtana kuu rajayna. Waa mahadsantahay. Ee kugu guuleeyay caanaha Lis. Sidee baad u aragtay inaad ka mid noqotay barnaamijka Lis iyo Nasiib?
Waxaan u arkaa inay nasiibkaygu wanaagsan yahay maadaamaan ka mid noqday guulaystayaasha.
Guulaystayaasha ugu wanaagsanaa dhinaca barodhaga caanaha Lis ku guulaystay. Kartoonkan 24 xabaa ku jira. Hore ma u cabtay caanaha Lis?
Caanaha Lis hore waan u cabbi jiray, sidaa awgeed baa u kala yara waqti dheer usoo kala hoosaa kayuga u galo uguna guulaysto.
Inamadii waxay ku guulaysteen Burco waa wada Lis oo ay xidhan yihiin garamadoodii, Lisna ay ku daabacan tahay. Aad baan dhalinyaro idiin soo dhawaynayaa, nasiibkiinii wanaagsanaa halkan idinsoo gaadhsiiyena waan idinkaga mahad celinaya.
Adigaa mudan Lis, waan soo dhaweynaynaa. Burco waa Lis.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan ka qayb galno bandhig nasiibeedka shirkadda iyada Lis, waanan soo dhaweynayaa.
Waxaad ku guulaystay 24 xabo caanaha Lis. Hore ma cabbi?
Haa, aad iyo aad baan u cabbi jiray, waa caano macaan weeye.
Walaala, magacaa?
Suhayb.
Waxaad ka mid ahayd guulaystayaashii Lis iyo Nasiib. Ka waran jawigaaga?
Aad iyo aad waa ugu faraxsanahay.
Waxaan soo dhawaynayaa guulaystihii. Dee way bateen dadku, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, anu aad iyo aad baad mahadsan, waan dhowaa.
Ma waxaad isleed marka hore miiran baad ku guulaysanaysaa, ma lacag baad ku guulaysaa? Maxaad ka filanaysaa shirkadda Laas Group?
Dee miiran iyo wax ka badanba waan ka filanaya shirkadda Laas Group. Si aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ee ay nagu qabatay tartanka ama
Weliba adigu caano iyo miiran baad ku guulaystay. Sharaabkani waa sharaab cusub oo aad iyo aad u macaan. Markaad dhadhamiso waa hubaal inaad dhowr kartoon ka cabi doonto. Bal ka waran, anigaa soo dhadhamiyo kaa oge inaad dhowr kartoon ka iibsanayso, kolleyba waan ogahe. Bal ka waran jawigaaga?
Dee jawigaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Dhowr horena anigu waan ka cabbi jiray, markii horena waan ku xidhnaa, haddeena aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Lis iyo SBI ba. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waxa uu ku guulaystay miiran iyo caanaha Lis. Waxa uu ka mid yahay guulaystayaasha maanta oo dhan buu kayuu ku jira siduu ii sheegay. Sidoo kale wuxuu yidhi mar baan guuldaraystay, markii labaad baan ku celiyey waan guulaystay. Soo dhowow.
Waan dhawey walaal. Horta waan idiin mahad celinayaa Lis iyo adiga iyo TV-gaba. Marka saddexaad waxaan odhan lahaa nasiibadan la qaadanayo soo badiya.
Waxay ka mid tahay iyaduna hablihii garamada ku guulaystay ee barnaamijka Lis iyo Nasiib. Waa garan aad iyo aad u weyn oo ah biyihii Tansaanida. Biyahaas kolle way cabtay in badan, waa biyo aad u macaan. Horta biyaha ma cabtay?
Haa, in badan waa cabay.
Maadaamaad garankoodii ku guulaysatay ood nasiibkii ka qayb qaadatay, jawigaaga?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, jawigayga lama soo koobi karo.
Waa guulaystihii labaad ee hela dhinaca lacagta iyo weliba hadiyado kala duwan oo ku jira sanduuqan moorgaraysan. Soo dhawo guulayste.
Waan dhowahay walaalo Faadimo Rayaan iyo adiga iyo tiimkan Lisba, aad baan ugu dhowahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan noqdo guulaysti labaad ee lacag iyo alaabta ku guulaysta Lis. Dadkaa iskale markasta waan ku guulaysanay.
Maadaamaad guulaystihii labaad tahay, halkan in lacagi ku jirto, markii ugu horreysaad nasiibka ugu guulaysanaysay iyo iminka jawigaaga?
Jawigaygu aad buu faraxsan yahay. Markii hore aan imanayayna waan ku faraxsanaa inaan Lis ka soo qayb galo, aan iibsado anigoo carwadan ay ka mid tahay. Markii aan guulaystana dee farxaddeeda lama qiyaasi karayo maadaama lacag ku guulaystay.
Caawa lacag baad sidataa maante, bal gaadh baad u baahantay?
Gaadh baan u baahan, waa in iska aflay raaciya.
Waxay ku guulaysatay inantani miiran iyo caano barnaamijka Lis iyo Nasiib. Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waa mahadsantihiin walaalo.
Saad u aragtaa inaad ku guulaysato ood waqtiga nasiibka aad ka mid noqoto?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, ninkana waan iiga mahad celinaya.
Maad cabtaa caanaha Lis?
Yes, ha.
Saad u aragtaa inaad kartoon 24 xabo ku jirto aad ku guulaysatay?
Wallahi maasha Allah, farxaddayda lama koobi karo.
Inantani waxay ku guulaysatay sharaabka Noofiida oo ah sharaab cusub. Jawigaaga walaalo?
Walaalo, waad mahadsantay Faadimo Riyaadey. Magacaygu waa Ikraan Xariir Ismaaciil. Waxaan ku guulaystay koofiyada baan ku guulaystay. Shirkadda Lis waan ku soo dhaweynaya magaalada Burco. Lis la wada leeyahay.
Barnaamijkii Lis iyo Nasiib oo socda weli, guulaystihii afraad mise shanaad oo ku guulaystay dhinaca lacagta ee abaalmarinta barnaamijka Lis iyo Nasiib ayaan soo dhaweynaynaa.
Haye walaal, waad mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanahay inaan Ma isma lahayn, marka waan ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Lacagtood ku guulaysanaysaa? Caanaha Lis ma cabtaa?
Haa, waan cabaa. Waa caano aad u fiican.
Guulaystayaashii walaal, jawigaaga ka waran?
Walaal, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto halkan barnaamijkan quruxda badan leh.
Laba caanayow ayay ku guulaystay iyo weliba jabistii oo iyaduna la socota oo 500 oo shilina, weliba tijaabadiina ku jirta. Ka waran, jabisna way kula socotaa?
Haa, maasha Allah walaal, aad.